بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu maanta wax ka xusi doonaa inagoo aan wada gaadhi karayn aayadda Aayatul Kursi 255, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya-uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Runtii aayaddan waa aayad aada iyo aada u weyn, weynideedana waxaa sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa aayad rasuulku uu xafidi jiray goobo kala duwan oo runtii aada u tiro badan oo ku akhriyi jiray. Waxaa ka mid ah subax oo kale uu akhrisan jiray, galabtii oo kale uu akhrisan jiray, salaadaha gadaashooda, salaadaha faralka gadaashooda uu akhriyi jiray, markuu seexanayo calayhi salaatu wasalaam uu akhriyi jiray, marka uu rabo inuu cid ku akhriyo ama uu yani waxa weeyaan ku daweeyo ayuu akhriyi jiray, markuu isagu rabo inuu isku daweeyo ayuu akhriyi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku magacaabay inay tahay acdamu aayatin fi kitaab illaahi tacaala, aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo sida xadiiska Imaam Muslim uu ku soo saaray fii saxiixihi oo uu weriyo Ubay ibnu Kacab oo ka mid ahaa quraa'dii waaweyneyd ee saxaabada radia allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu igu yidhi maalin: yaa Abaa Mundir, ayu aayatin macaka min kitaab illaahi acdam? Aayadee ayaa ugu weyn aayaadka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ee aad taqaano? Waxaan idhi: Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Mar kale ayuu igu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kunyadiisii ugu yeedhaya: yaa Abaa Mundir, ayu aayatin macaka min kitaab illaahi acdam? Dabadeetana waxaan ku idhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddaas ayaan akhriyey. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam laabta ayuu iga dhirbaaxay isagoo leh: wallaahi la yahnika alcilmu yaa Abaa Mundir. Yani cilmigu yani waxa weeyaan hanii'an laka bihada alcilmi alcadiim, waxaan kugu hambalyeynayaa waan kugu bogaadinayaa cilmigan aada iyo aadka u weyn yaa Abaa Mundir. Abaa Mundir waa kunyadii Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu. Inuu akhriyi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam subaxii iyo galabtii waxay ku sugan tahay kitaabka Sunan Nasai raximah llahu tacaala, iyadoo islamarkaana laga wariyo saxaabigaas Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu. Waxaanu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka akhriya marka uu waabariisto in maalintaasoo dhan shaydaan laga ilaalinayo, qofka ilaa uu galabta gaadhayo, qofka akhriya galabtiina in habeenkaasoo dhan la ilaalinayo ilaa uu ka waabariisanayo. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraaya Abu Hurayra waxa uu tilmaamayey in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faray inuu akhriyo marka uu seexanayo ama uu qofku yani waxa weeyaan hurdada bilaabayo, isagoo markaa u tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam in habeenkaasoo dhan la ilaalinayo oo qofkii akhriya in habeenkaa la ilaalinayo oo xaafid Ilaahay subxaana wa tacaala ka socda oo shaydaanka ka badbaadinaya oo qofkaa gaadhka ka haynaya ilaa waagu ka baryo. Oo xadiiskaasi wuxuu leeyahay sida Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala uu wariyey, nabigu wuxuu ku yidhi Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu: idaa aweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursiy. Markaad firaashkaaga Tagto ee aad rabto inaad seexato, waxaad akhridaa aayatulkursida, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, xataa takhtima alaaya, ilaa aayadda aad ka gebagabaynayso. Fa innahu lan yazaala calayka min Allahi xaafid. Haddaad sidaa yeesho, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxa kaaga imanaya mid ku ilaaliya. Walaa yaqrabannaka shaydaanun xataa tusbix, shaydaanna kuusoo dhowaan maayo ilaa aad ka waaberiisato. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray ummadda inay akhriyaan marka ay salaadaha faralka ah ka baxaan, iyagoo weliba abaal weynna u ballan qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Abu Umaama ayaa warinaya radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a aayat alkursi, qofka akhriya aayatulkursiga, fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad kasta oo farala gadaasheeda, lam yamnachu min dukhuuli aljanna ilaa an yamuut, qofka kama hor joogo inuu jannada galo ilaa inuu dhinto mooyaane. Macnaha waxa ka xiga waa dhimashada unbuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale aayaddan fadaa'ilka ay leedahay waxaa ka mid ah, waxaa ku jira ismullahi alacdam, magaca Ilaahay ee ismulacdamka ah ee uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku Ilaahay wax ku weydiisto inuu siiyo, hadduu ku baryo inuu ka ajiibo, hadduu ku magan galo inuu Ilaahay badbaadiyo subxaana wa tacaala. Iyadoo uu tilmaamaya xadiiskaas sida uu Imaam Axmed kusoo saaray kitaabkiisa Musnadka ah, ayadoo laga wariyay Asmaa binti Yaziid radia allahu tacaala canha, waxay leedahay: waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam: ismullaahi alacdam fi haatayn alaayatayn, magaca Ilaahay waxa uu ku jiraa labadan aayadood, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, iyo aayadda kale u horeysa fi suurati Ali Cimraan, Allahu alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ina fiihimaa ismullahi alacdam, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan runtii waxa lagu bilaabay towxiidka, oo Allahu laa ilaaha ilaa huwa ayaa yani waxa weye bilow looga dhigay, waana kelmad da ugu qaalisan ee carab cid ka soo baxda, ama bini aadan ha ahaato ama malag ha ahaato ama jin ha ahaatee, waa acdamu kelimad yani waxa weeyaan weeye. Waxaana loogu horreysiiyey magaca Allah oo yani waxa weeyaan Ilaahay la gaar yahay subxaana wa tacaala, oo cid la wadaagta oo makhluuqiisii aanay jirin, sida Ilaahay bay ku yidhi: hal taclamu lahu samiya. Magaca Allah qofku hadduu kaashado, Ilaahay wuu badbaad, yani waxa weeyaan wuu caawiyaa. Qofkii magan galana wuu Ilaahay wuu badbaadiyaa. Qofkii Ilaahay ku caabudana Ilaahay raalli buu kaga noqdaa. Qofkii yani waxa weeyaan tala saartana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku filaadaa. Nabiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Yani iimaanka waxa dhadhamiyey oo yani waxa weeyaan Ilaahay ku arsaaqay qofka Ilaahay uga raali noqda inuu rabbigiisa yahay, islaamkana uga raali noqda inay diintiisii tahay, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uga raali noqda inuu nebigiisii yahay. Marka dhadhamintaas waxay kasoo burqanaysaa raalli ahaansho iyo macrifo qofku Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed arki maysid qof gaabinaya oo daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaabinaya. Haddii aad aragtase, waxaad ogaataa in iimaanka iyo macrifadaas ay qalbigiisa ku yar tahay. Kullamaa ay korodhana, daacaadkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada uu samaynaya dartii waa ay kordhaysaa. Wey inuu qofku barto ama uu aqoon u lahaado magacan Ilaahay subxaana wa tacaala saameyn badan ayay leedahay, oo waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay jeclaado subxaana wa tacaala maxabatan cadiima, oo uu ka hormarinayo naftiisa, ehelkiisa, maalkiisa iyo dhammaan waxa koonka jiro oo dhan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka horreysiiyo. Waxay keenaysaa in Ilaahay uu weyneeyo, cibaadadana uu gaar yeelo, oo Alla subxaana wa tacala aanu cibaadadiisa cid kale kala wadaajinin. Waxay keenaysaa qofku inuu dareemo cizo iyo sarrayn iyo inuu yahay qof yani waxa weye awood leh markuu Ilaahay ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, oo Allana subxaana wa tacala uu tala saaranay. Ilahay wuxuu yidhi: alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Tusaale Ilaahay soo qaaday subxaana wa tacaala kelmad wanaagsan oo.
Oo yani waxa weeye waxay la mid tahay geed wanaagsan oo yani waxa weye asluhaa thaabit, xididadiisu ay adag yihiin oo meel adag ku joogaan, waa qalbiga qofka mu'minkaa wey. Wa farcuhaa fi samaa, laamihiisuna ay kor u baxeen, Allah bay gaadhayaan subxaanahu wa tacaala. Kelimadaasi waa kelimatu laa ilaaha illa Allah wey. Waa kelimada haddii cirarka iyo dhulalka lagu miisaamo ka culus. Yani waxa weeyaan waa kelmad wanaagsan macno ahaan iyo natiijo ahaanba qofka Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha ugu gebagabeeyo. Ilahay wuxuu leeyahay asluhaa thaabit wa farcuhaa fi samaa. Marna kalena isagoo nebigu cabiraya calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa qalbiga qofka muuminka, alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Yani waxa weeyaan jirka waxaa ku jirta xubin yar oo haddii ay hagaagsanaato, waa markay laa ilaaha ila allah yani waxa weeyaan ku sugnaata weeye, fasada aljasadu kullu, jirka dhammaantii wuu salaxa aljasadu kullu, jirka oo dhan wuu wada hagaagayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waidaa fasadat, markay yani waxa weeyaan xubintaa yari kharibantana, oo macnaha shirki iyo bidco, hawaraacnimo, macaasi, waxyaabaha markay ku kharibantana, fasada aljasadu kullu, jirka dhammaantii waa uu kharimayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila allah la-aanteed waxaanu nahay waxaan jirin, ma noolin. Xataa haddaynu wax cunayno, wax cabayno, arlada ku dul soconno, tasarufayno, waxa weeyaan qofku maaha mid nool maaha, mid qiimala maaha, mid sharafla maaha. Ilahi wuxuu leeyahay awaman kaana maytan fa axyaynaahu wa jacalnaa lahu nuura. Yani ma qof bakti ah oo aanu nolol gelinay oo dabadeetana yani waxa weeyaan aanu u yeelay nuur uu ku socdo, miyuu la mid yahay qofkii markaa isagu baktiga ku hadhay ee aan yani waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha gelinin? Runtii diinteena waxayna baraysaa sidaynu ula noolaanayno laa ilaaha illa allah. Calaaqaadkeenna hadday tahay walaalnimada inaga dhexaysa, hadday tahay xuquuqda jaarka, hadday tahay wax iibsashada, hadday tahay wax iibinta, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay waxbarashada, intaba waxayna xukumaysaa laa ilaaha illa allah, minhaajka Ilaahay subxaana wa tacaala ee loo soo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha illa allah waa kelmadda ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday ambiyadiisa, sida Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu uu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, waxaad bartaa shay aan kugu xuso oo weliba aan wax kugu weydiisto aan kugu baryo. Allah wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Muuse: yaa Muusa, qul laa ilaaha illa allah. Waxaad tidhahdaa laa ilaaha illa allah. Waxau ku yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: addoommadaadoo dhan kelmaddan way yidhaahdaan. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, qul laa ilaaha illa allah. Muusa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha illa allah. Waan ogahay buu yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inaanu adiga mooye ilaah ka jirin. Laa ilaaha illaa anta, ilaahan adiga ahayni inaanu jirin waan ogahay. Inamaa uriidu shay-an takhusunii bihi, waxaan doonayaa shay aad igu gaar yeesho ayaan rabaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: yaa Muusa, low ana asamaawaati sabc waalardiina sabc fii kif, haddii toddobada cir iyo toddobada dhul kafad la saaro, wa laa ilaaha illa allah fii kaf, laa ilaaha illa allahna kafadda kale la saaro, maalat bihina laa ilaaha illa allah, waxa dejinaysa oo ay la cirayaan kelmadda laa ilaha illa allah buu leeyahay Allah subxaan ayuu Alla yidhi subxaana wa tacala xadiisul qudsigaas. Kelmadda laa ilaha illa allah waxay leedahay amni iyo ammaan, nabadgelyo iyo badbaado xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa iimaanka leh ee iimaankoodii aan ku darin wax shirki ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu xadgudbayaan, kuwaas waxay leeyihiin ammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ammaan geliyo wax alla wixii ciqaab iyo cadaab iyo yani waxa weeyaan dhib ka horeeya. Wahum muhtaduun, waana kuwa hanuunsan oo adduunkana Ilaahay hidaayada siiyey subxaana wa tacaala. Si aynu u ogaano haddaba halka aynu ka joognaa laa ilaaha illa allah, maynu u dhownahay mise waynu ka fognahay, waa inaynu nafahayna weydiino su-aalaha soo socda, runna aynu ka sheegno. Ma tahay kelmadda laa ilaaha illa allah ta innaga ina hagta ee yani waxa weeyaan kolba xagga inoo jeediso aynu u dhaqaaqno, mise waxyaabo kale ayaa saameyn inagu leh oo nolosheenna maamula oo dhinacay doonaan u jeediya?
Ma jecelnahay laa ilaaha illa Allah? Ma jecelnahay laa ilaaha illa Allah ehelkeeda? Ma xidhiidhinaa oo dadka kale ma ka xigsiisanaa? Mise yani waxa weeyaan waxaynu jecelnahay oo aynu soo dhawaysanaa cadowga Ilaahay iyo dad Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyay iyo dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday? Runtii su-aalo badan oo noocaasa ayay tahay qofka muuminka inuu isweydiiyo. Marka uu jawaabta helana waxa uu ogaanaya halka uu isagu joogo. Laa ilaaha illa Allah waxay leedahay shuruud. Waxaa ugu horeeya in aqoon loo yeesho, waxa in waxa weeyaan si dhaba loo qiro ayaa ka mid ah, in daacad iyo ikhlaas lagula yimaado, in laga run sheego, in kelmadda lafteeda la jeclaado, in loo hoggaansamo ayadoo xuquuqdeedana markaa la fulinayo, in la aqbalo oo qofku yani waxa weeyaan uu la yimaado aqbalaad qubuul taama, shuruudaheega ayay ka mid tahay weeye. Alxayu alqayuum, markaynu ka soo baxna kelmaddii laa ilaha illa Allah, suura aayadda waxay noogu xigtaa alxayu alqayuum. Waa laba magac oo yani waxa weeyaan kulansaday sifaat alkamaal walafcaal, sifaadkii dhammaystirka ee dhammaystirnaa ee Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo afcaashiisa siduu wax u maamulay. Nolosheenoo dhanna waxay ka dab qaadanaysaa ama ay ku xidhan tahay labada magac wey, alxayu alqayuum. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa ku sifaysan sifada alxay ee dhammayska tiran wey. Huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Aayaddaas markuu nebigu macnaynaya calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilaahay oo adiga ayaa ah ka horreeyey een wax ka horreeyey jirin. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Adiga ah ka dambeeya ee wax ka dambaynaya aanu jirin. Wa anta adaahiru falaysa fawqaka shay. Ilaahay oo adiga ah ka sarreeya ee wax ka sarreeya aanu jirin. Wa anta albaatinu, adiga ah ka dhow ee cid ka dhowi aanay jirin wey. Marka Allah subxaana wa tacaala sifaadkaasuu leeyahy. Waxay ku tusinaysaa nolosha Ilaahi subxaana wa tacaala ee asliga ah, abadiga ah. Waxa kale oo dhan makhluuqu siduu u dhan yahay waa la abuuray, noloshoodana waxaa ka horreysay jiritaan la-aan, waxaana ku dambaynaysaa ama soo gaadhaysa inay xanuunsadaan, inay daciifaan, inay dhintaan, in la waayo. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Yacni wax kasta oo arlada ka sarreeya waa dhammaanayaan, waxaana hadhi doona Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa weynida iyo maamuuska u saaxiibka ah. Labada magac markaynu kala qaadno, magaca alxay wuxuu sheegayaa xayaatada Ilaahay ee abadiga ah ee asliga ah, oo nolol kasta ama noolo kastaay uu kasoo yani waxa weeyaan kasoo dabqaato ama uu ka yimid ee maamulaya wey. Magaca qayuumna waxa uu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aan cid u baahanin weeye, khalqigiisa wax alla wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Qaa'imun binafsihi wastagnaa can jamiici makhluuqaatihi. Allah subxaanahu wa tacaala iskii buu u taagan yahay, makhluuqaadkiisoo dhanna uma baahna, wax alla wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Cibaadadaynu cibaadaysanayna innagaa u baahna, Ilahay uma baahna subxaana wa tacaala. Alqaa'imu bitadbiiri khalqihi. Magaca qayuum waxaa kaluu sheegayaa kownkoo dhan inuu Ilaahay maamulayo subxaana wa tacaala, oo khalqigoo dhan noloshooda u maamulayo. Shay kastoo jira waxa uu ku jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa, shay kastoo tagaa wuxuu ku tegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa, isagaa maamulay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadow waxay u baahan tihiin Alleh, fuqaraad u tihiin, Ilaahayna waa ka yani waxa weeyaan haniga ah ee deeqtoon ee la mahadiyo. Allah mar kale wuxuu yidhi: awalam yarow ila atayri fawqahum saafaat. Yaanay arkaynin xidiga, maxaan ku dhaha, shimbirka korkooda baalasha kala bixinaya, wayaqbidna, oo haddana isku laabay, maa yumsikuhunna ila araxmaan. Cidda haysa waa Allah subxana wa tacala, hawa ma hayso. Yani waxa weyn tababar iyo aqoon leeyahay kuma joogo, Ilaahay baa maamulaya caza wajal. Saasaa Ilahay shimbiraha u hayaa, cirka dhulka uga hayaa, yani waxa way xidigaha u maamulaya, cadeeda u maamulaya, dayaxa u maamulaya, nolosheenoo dhan ayuu maamulaya. Insaanka Ilahay wuxuu falyandur ilinsaanu ilaa tacaami annaa sababna almaaa saban uma shaqaqna alarda shaqan faanbatnaa fiiha xaban wacinaban ila aakhiri alaayaat. Isagoo le Ilaahay mataacan lakum waliancaamikum. Waxa Ilaahay biyaha u keenaya oo Ilaahay subxaana wa tacala dhulka u dildilaacinaya oo Ilaahay nabaadka usoo saaraya oo Ilaahay zarcaya waxaynu cunayno usoo saaraya, mataacan lakum waliancaamikum, waa in idinka laydin raaxeeyo iyo xoolihiina.
Sidaa darteed insaanku xaquma laha inuu yidhaahdo waxaan anigaa leh, xaquma laha inuu yidhaahdo yani waxa weeyaan ana, inaad tirahdaba maaha. Oo waxay leeyihin culimmadu saddex arrimood ayaa insaanka halaaga: ana aniga, lii waxayga, cindii agtaydu yaalla. Yani waxa weeyaan waa waxaan yani waxa weeyaan aniga yani waxa weeyaan igu sugan. Saddexdaaba saddex qoloo Ilaahay yani waxa weeyaan uu ku halaago karkaarka lagu weydaariyey baa Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Mathalan, ana khayrun minhu, Ibliis baa yidhi lacnatullaahi calayh, Ilaahayna waa nacdalay, fadurida min raxmat illaah, markuu Nabiyullaahi Aadam u sujuud la yidhi. Sidoo kale lii waxaan waxa anaa leh waxaa yidhi Fircawn, muxuu yidhi? Alaysa lii mulku Misra, miyaanan hantida iyo maamulka iyo lahaanshaha Masar miyaanan anigu lahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu halaagay, webiyaashii uu sheeganaya baa Ilahay ku baabiyey subxaana wa tacaala. Cindii waxaa lagu halaagay Qaaruun, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, xoolahan waxaa lagu siiyey cilmi agtayda yaalla. Ilaahay isaga iyo beertii, maxaan ku dhahdaa, daartiisi iyo wixiisiiba dhulka ayuu la gooyey. Marka dhammaanteen Ilaah baynala subxaana wa tacaala, isaga ayaa inana maamulaya nolosheenna oo dhanna waxay ku qotontaa amarka Ilaahay, Allaha alxayu alqayuum, Ilaaha xayiga ah, nolosha dhammaystiran leh, Ilaaha qaa'imka ah, addoommadiisa maamulaya ayay yani waxa weeya ku qotontaa wey. Idan yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu nooleeyo ayuunbaa noolaanaysa, cidda aanu Ilaahay u ogolaan inay noolaatana weligeed noolaan mayso.